Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa magaalada Caynaba ka dhagax dhigay dhismaha baan casri ah oo laga dhisayo gudaha magaalada Caynaba. Baankan cusub oo laga hirgelin doono gudaha magaalada Caynaba oo qayb ka ah mashaariicda kala duwan ee dhinaca horumarka ee xukuumadda Somaliland ka wado gobolada bariga ee Somaliland ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay kana mahadnaqay maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo badhasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Halkan marka hore waxaan uga mahad celinaya Ilaahay, mar labaadka guddoomiyaha baanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo maanta noo dhagax dhigaya bangigii dhexe ee gobollada bariga laga maamuli lahaa. Ku soo dhowaada guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna. Anigoo maayirkii waxaanu bixinay bugcaddii ugu wanaagsaneyd ee ku taallay degmada Caynabo gudaheeda.
Maanta kadib waxaa runtii farxad gaara noo ah haddaanu nahay gobolkii Saraar, degmadii Caynaba, inaanu maanta runtii naloo dhagax dhigayo oo guddoomiyaha baanka runtii uu tamar badan iyo juhdi badan geliyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii Mudane Muuse Biixi Cabdi uu runtii isaguna amarkaa bixiyey in laga dhiso Caynaba baan qurux badan oo runtii laba dabaqa. Ilaahay baynu horta ugu xamdinaqaynaa. Mar labaadna waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baanka iyo intii ka soo shaqaysay.
Waa fikrad cusub oo kusoo burtay qarankan, waa fikrad cusub oo kusoo burtay in banki institutionka bankiga aynu dhisno. Dhaqaalaheenu kobci maayo oo kici maayo haddaanu institutionada bankigu inoo dhismin. Taasaa horta keentay in maanta Caynaba joogno, alxamdulilah inaan.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ku tilmaamay mas-uul ku dhiiraday kana dhabeeyey inuu u hagar baxo horumarinta bangiyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan la qabaa inaan mahad ballaadhan ugu celinno guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baqdaadi oo run ahaantii maanta de halkan inoogu Caynabo oo aynu mara ka nahay oo Ilaahay inoo fudeydiyey inaynu mara ka noqono inaynu la dhagax dhigno dhismaha xaruntii baanka gobolka Saraar ama magaalada Caynabo. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Taarikhda waxaad ku geli doontaa insha Allahu inaad nasiib u yeelatay inaad xukuumad ka mid a xukuumadihii dalkeenna soo maray tii ugu waxqabadka badneyd inaad tahay.
Waxaynu markhaati ka nahay dhammaanteenba. Horta qof baa waxaynu ogaanaynaa qof inuu systemka wax ka bedeli karo, institutionka inuu qof kelihii wax ka bedeli karo ayaynu ogaanaynaa, oo qaran bedeli karo, oo waxa weye degmo bedeli karo, oo gobol bedeli karo. Sida la sheegay, guddoomiyuhu intii uu bangigaa yimi waxa weeyaan saddex arrimood oo cajiibaba way ina soo mareen. Kow, horta bahashii lacagta ahayd dee heehaabaysa ee inamada suuqa joogaa ay u hayeen, ma garanaysaa, muftaax wuu fadhiisiiyey. Waa ogtihiin inay maanta waxa weeyaan bahashii sidhinka loo hayey horta isagaa sidhinka u haya. Taas horta waxa weyan wax weyn bay dhaqaalaheena ka tarta.
Runtii sidii barasaabku sheegay, waxaan ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha Cali inuu runtii intuu xilka hayey Somaliland inuu warwarkii runtii ka biiyey. Sarifkii la odhan jiray caawana waa intaa, ganacsatadii baa wararkii ka baay, shaqaalihii buu ka baay. Soo koobayaa, waa soo dhoweynaynaa guddoomiye, waa soo dhoweynaynaa.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan maanta gobolka Saraar, magaalo madaxdeeda Caynabo, aynu dhagax dhigayno baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Farxaddaa waxaan la qaybsanayaa xubnaha golaha wasiirada.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa ka xog warramay waxyaabaha ku kalifay in baan cusub ay ka hirgeliyaan gudaha magaalada Caynaba.
Ee nagala soo qayb galay xildhibaanada kuwii hore iyo kuwa soo socdaba, madaxda gobolka. Fikradda baankan Caynaba in sidaa loo dhiso horta madaxweynaha ka timi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Caynaba baan bay leedahay, laakiinse waa yar yahay. Dad baa idhahaa maxaa bildhigada intaa leeg looga dhisi waayey magaalooyinka waaweyn, Hargeysa iyo Burcayo? Anigu fikrad ka gedisan baanu haysanaa oo odhanaysaa in gobollada lagu fidiyo baanka oo weliba mustaqbalka inay 100 sanood jiraan ama 50 sanood ugu yaraan loogu talagalo, waayo waddanku wuu korayaa, dhaqaalihiisu wuu korayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.